Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa, taasi oo uu ku sababay inay keentay in isku dhac uu dhex maro ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyaan ah. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ihaanadii uu kala kulmay magaalada Addis Ababa la fahamsan yahay in kaalin weyn ay ku lahaayeen dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo shir qoolay madaxweynaha Soomaaliya. Wararkiisa soo taraya iyo fadeexad kale oo xalay ka dhacday shir jaraa'id oo uu qabtay mid ka mid ah afhayeenada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo gudaha ee xarunta Midowga Afrika si weyn looga dhageysanayay. Khudbadaas oo ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan waxa ka dhexeeya. Waxaa la wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ra'iisul wasaaraha Itoobiya si aan gabasho lahayn uu u sheegay inaysan doonayn Itoobiya in caqabad ay ku noqoto Soomaaliya iyo horumarkeeda, laakiin arrinta ku saabsan badda ay u doonayso hab nabadeed inay u hesho. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo ilaalo wata kuwa oo hubaysan ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan xarunta Midowga Afrika, taasi oo mamnuuc ka ah in hub lala soo galo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo askartiisa ay jejebiyeen qayb ka mid ah xarunta Midowga Afrika. Waxaana sidoo kale wax laga xumaada uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu jeediyey hadallo uu sheegay inay gaf ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Itoobiya. Waxaa sidoo kale wararku intaas ay ku darayaan, daawadayaal, in ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu sheegay in Soomaaliya mar kasta inay la hadlaan ay diyaar u yihiin. Waxaan isku dayay in aan la fariisto saaxiibo uu ka mid yahay Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geele si ay iila kulansiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin way ku guuldareysteen, ayuu yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga fogaanayay mar kasta, sidaas ayaana mar kastaahi caqabadda uu u abuurayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Cali Balcad, ayaa sheegay caqabadaha la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqoollo u muuqday lana dili karay maanta sida ay wax ku socdeen marka la eego ilaa iyo shalay dhaqdhaqaaqii ka socday magaalada Addis Ababa, ayuuna sheegay. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigay ay ahayd in lagu bahdilo xarunta Midowga Afrika. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay madaxweynaha ku xujeysay in ciidankiisa laga reebo, iyagoo sheegay in ay ku darayaan askar Itoobiyaan ah oo amnigiisa sugaysa, kuwaas oo geenaya howlka shirka lagu qabanayo. Xasan Sheekh ayaa diiday in ciidankiisa laga reebo oo askar Itoobiyaan ah ay u raacaan halkaasi uuna isku aamino. Wasiir Cali Balcad wuxuu sheegay in go'aanka Itoobiya uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya laga baajiyo shirka. Markii xaaladdu ay cakirantay, waxaa hoteelka uu Xasan Sheekh Maxamuud degnaa ugu yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu la raaco gaadiidkiisa oo ay lahayd safaaradda Jabuuti ee Addis Ababa. Sidaas ayaana madaxweynaha uu ku galay xarunta Midowga Afrika. Dowladda Itoobiya waxay diiday in jidadka u xirto labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Shacabka iyo gaadiidka madaxda ayaa isdhex qaaday. Waxay halkaasi ka muujisay Itoobiya inaysan muhiim u ahayn madaxda Soomaalida. Waxaana sidoo kale ka dhalatay in shirka ay ka daahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, sida uu sheegay Wasiir Cali Balcad. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya ay u suurta gashay in uu madaxda 54-ka dal ee Afrikaanka ah la wadaago xadgudubka ay Itoobiya ku hayso Soomaaliya, sida ciidamada ay ku daabulayso gobollada waqooyi iyo qorshaha dardarka leh ee Abiy Axmed uu ku doonayo heshiiskii badda in uu ku dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in markii khudbadiisa uu jeediyo inuu iskaga dhoofo Itoobiya ayaa inta uusan ka bixin kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed, isagoo ku dacweeyey Itoobiya una sharaxay caqabadihii la hordhigay si uu uga baaqdo shirweynahan. Intaas kadib wafdiga madaxweynaha ayaa si nabada uga soo dhoofay garoonka Addis Ababa, ayuu yidhi, wuxuuna gabaldhicii ku yimid nabad magaalada Muqdisho. Inkastoo ay sheegayaan warar kale oo sheegaya in lagu xiray qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Bole ee magaalada Addis Ababa, dadka qaarna ay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan 50 daqiiqo ayuu halkaasi ku xayrnaa. Haddaba Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi ku matalaya wafdi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu hogaaminayo, waxaana shir madaxeedkan Midowga Afrika uga socda Addis Ababa lasoo gabagabeynayaa maanta. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Imaaraadka iyo Mareykanka inay ku cadaadiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Addis Ababa, islamarkaana iyadoo Soomaali oo dhan ay qaylinayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi tegey. Dowladda Soomaaliya ma laha wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir amni, waxaana la sheegayaa taasi inay tahay midda muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya isaga uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiir kasta oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, meeshii wasiirada ay fadhiisan lahaayeenna isaga uu fadhiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrimaha ku gadaaman shirkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay magaalada Addis Ababa iyo ihaanadii madaxweynaha halkaas loogu geystay. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Cabdiqaadir Dege ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo arrimahaasi uu ku faahfaahiyey, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay u suurta gashay in uu si weyn ugu gudbiyo khudbadiisa uu madaxweynaha ugu muujinayay madaxda Afrika xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee Itoobiya ay ku kacayso. Madaxweynaha ayaa khudbadda uu u jeediyey madaxdan waxa uu ku yidhi: marnaba macquul maaha in Itoobiya dalkayga ciidamo ay ku daabusho ayna ka shaqayso inay dhammaystirto heshiis ku-sheegii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Dalkayga waa dal madax bannaan, waa inay kasoo celisaa ciidamada halkaasi ay ku daabulayso, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen in qalqal xooggan uu ka muuqday maadaama sharafdhac lagu sameeyey, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay uga digayeen. Saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa dadka uga digay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan halkaasi tegin oo ihaano uu kala kulmi karo madaxweynaha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi dhagaha ayuu ka laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khatar weyn galay, waxaana lagu sigtay ciidamadiisa ilaalada gaarka ah iyo kuwa Itoobiya ee ilaaliya xarunta Midowga Afrika in ay dagaal toos ah uu dhex maro, kadib markii ciidamada Soomaaliyeed ee difaacaya sharafta madaxweynaheena ay si toos ah u sheegeen inaysan ka hari doonin madaxweynahooda, islamarkaana aysan aamini karin Itoobiyaanka. Abiy Axmed ayaa guul siyaasadeed ka gaaray marka loo fiiriyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan sharaftiisaba ma ahayn in uu tago magaalada Addis Ababa, laakiin mucaarad iyo muxaafidba waxay ka siman yihiin inay ka xun yihiin waxa ku dhacay madaxweynahooda. Haddana marka si loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud wax uu sii ogaa meesha uu u tegay, Imaaraadka iyo Mareykankana ay shirqoolkan ka dambeeyaan, sababtuna ay tahay in Soomaaliya qabkeedii dib u soo laabanayay mar kale hoos uu u dhaco. Waxaana hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqeynayaa inuu caalamka u sheego in xarunta Midowga Afrika uu doonayo in laga qaado magaalada Addis Ababa, taasi oo Soomaaliya oo hal cod leh oo keliya aysan ka shaqayn karin, aadna ay u adkaan doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Fikirkaaga saliimka ah qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.